Halkan waa xulashada wararka, saaxiib yaal, u diyaargarooba wararkeena maantoo Talaadaha 15-ka Juun sanadka 2021. Wararka xulashadana qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka xogta rasmiga qorshaha tegitaanka Saadaq John ee Dhuusamareeb, cidda ka dambeysa iyo ujeedka ugu weyn ee Saadaq uu u gaaray magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka jiran xildhibaanada mucaaradka oo horkacaya Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, Saabir Shuuriye ay ka dambeeyeen qorshaha tegitaanka Saadaq John ee Dhuusamareeb? Ma dhabaasa in ciidamo wato Saadaq John ay la wareegeen goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashada? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Dhuusamareeb, qorshaha Saadaq John halkaasuu ka wado iyo xogo dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiriirka wada shaqeyneeda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Galmudug hoos u dhacay kadib dhaqdhaqaaqa Saadaq John iyo tegitaankii Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya oo walwal xoogan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqa Saadaq John durba ka bilaabay Dhuusamareeb iyo sidoo u saameyn karo xubnaha Villa Soomaaliya ay wadatay oo ay doonaysa in xoog lagu soo saaro doorashada ka dhaceysa Dhuusamareeb. Xogo kaloo dheeraad ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qof isku soo xiri walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey xero milatari oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ku taala Muqdisho. Qaraxan ismiidaaminta dhacay, tirada dhimashadu aada u kordhaysa. Xogihii ugu dambeeyey qaraxaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya maanta waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya. Nuxurka dacwaddaas waxay xambaarsan tahay xogihii ugu dambeeyey dacwadda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay isugu tagayaan Kismaayo. Haddaba muxuu yahay qorshaha kale xiga ee ku saabsan shirkii Muqdisho ka dhacay, kan Kismaayo ka dhacayase muxuu ku saabsan yahay iyo ajendaha shirkaasi? Qodobadaasi kuwa kaloo muhiima oo idiin qarinaya ayaa qayb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase maanta ku bilaabi doonaa maxaa ka soconaya Dhuusamareeb, maxaase ka ogtaa qorshaha tegitaanka Dhuusamareeb Jenaraal Saadaq John iyo ciidamo uu wato uu tagay halkaasi, iyadoo xogo iyo macluumaadyo dheeraad ay kasoo baxayaan oo ku saabsan Saadaq intuu qorshaha u tagay halkaas ay qayb ka tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka, xilli ay soo baxeen macluumaadyo ku saabsan in Villa Soomaaliya durba ay bilaawday guux xoogan oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa Saadaq ee magaalada Dhuusamareeb. Ilo wareedyo xogagaal ah ayaa inoo sheegay in xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horkacaya xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ahna wasiirka amniga, xildhibaan Saabir Shuuriye, senataro ka mid a baarlamaanka iyo siyaasiyiin kaloo mucaaradka ku jira inay ka shaqeeyeen in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro Jenaraal Saadaq John, halkaasna uu tago. Waxaa la sheegay in Saadaq John uu shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb intuusan tegin ka hor labadii maalmood ee ka horreysay magaalada laga dejiyey diyaarado sida ciidamo fara badan oo ah ciidamo taabacsan jaranaalka, isagana shalay gelinkii dambe uu gaaray halkaasi, ayna magaaladu ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo awood ciidan ay kula wareegayaan qeybaha muhiimka ee magaalada ee loo arko in lagu qabanayo doorashada. Xogtan hel ayaa tilmaamaysa in ujeedka socdaalkan uu yahay sugidda ammaanka doorashada baarlamaanka, waxaana u ogolaaday madaxweynaha Galmudug, sida ilaa wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Iyadoo ay soo baxayaan durba cabsi weyn ay qabaan siyaasiyiinta muxaafidka ama kuwa sida weyn u taageersan Farmaajo oo ah oo ku geedaaman doorashada Dhuusamareeb, maadaama goobaha loo diyaariyay in doorashada ka dhacdo durba xalay ay la wareegeen ciidamada daacadu waa Jenaraal Saadaq John, taasoo dhibaato xoogan ku noqon karta xubnaha muxaafidka ee Farmaajo sida weyn u taageersan. Siyaasiyiinta muxaafidka ayaa aaminsan in musharaxiintooda uu saameyn ku yeelan karo Jenaraal Saadaq John maadaama uu hogaaminayo ammaanka doorashada. Xogaha qaas aan helin ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u ogolaaday Jenaraal Saadaq John inuu hogaamiyo amniga iyo sugidda goobaha loo qorsheeyey doorashooyinka Dhuusamareeb ka dhaxaya. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa aaminsan tallaabada booliiska Galmudug ee laga soo magacaabay Muqdisho iyo weliba ciidamada ku sugan halkaas inaysan dhexdhexaad noqon karin, kuwaasoo ay ka baqayaan in dowladda dhexe ay u boobaan doorashada oo Farmaajo uu soo dirsaday, maadaama Farmaajo halkaasuu geeyey ciidamo badan wakhtigii doorashada madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay in xubnahan ay isku aamini waayeen booliiska jooga Galmudug, mucaaradkuna ay abaabulaan ciidamo badan oo hogaaminayo Jenaraal Saadaq John oo ugu dambeyn gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Saddex diyaaradood ayaa gaartay magaalada oo laba diyaaradood ka mid a waxay wadeen ciidamo badan oo jarnaalku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa gaaray isla Jarnaal Saadiq John shalay gelinkii dambe. Xiriirka u dhexeeya haddii aan eegno maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa ah mid aada usii xumaanaya marka loo eego. Xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa maalmihii dhoweed waxuu ahaa mid aada u wanaagsan, hase yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya in mugdi uu soo kala dhexgalay xiriirka, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Tegitaanka Saadiq John iyo haddii uu ku lug yeesho sugidda amniga doorashada Galmudug waxay albaabka kasoo xiri doontaa damacii madaxtooyada ee ahaa in xildhibaano taageersan in xoog lagu soo saaro Galmudug. Doorashada Galmudug waxay ka dhici doontaa laba goobood oo loo diyaariyey. Meel waa magaalada Dhuuso Mareeb, caasimada Galmudug, meelna waa koonfurta Gaalkacyo. Koonfurta Gaalkacyo doorashada ka dhaceysa waxaa ammaankeeda sugaya ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taasoo xubnaha mucaaradku durba ay kusii tashanayaan kuraas halkaasi ka imaaneysa. Dhuuso Mareeb ayaa ahayd meesha shakiga weyn laga qabay in muxaafidku uu ku xoogaya, maadaama ciidamo badanoo Muqdisho laga keenay ku sugnaa halkaasi. Laakiin falsafada durba mucaaradka ay samaysteen ee ahaa in ciidamada Jenaraal Saadiq John in halkaas ay gaaraan ayaa ina mugdi kale sii gelin karta dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada ay doonaysay inay kasoo baxaan halkaasi. Wixii war ay kasoo kordha, saaxiib yaal, sheekada Dhuuso Mareebna wararkeena dambe ee caawa ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii Muqdisho ka dhacay ayaan eegayna. Qof walxaha qarxa isku soo xiriyey oo xero tababar oo ciidanka isku qarxiyey. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo saakay ka dhacay xerada ciidamada Jarnaal Dhigabadan oo ku taala ex warshadii hore Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo beegsaday dhalinyaro isku qoraya ciidamnimada ama inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo tababar loogu xirinayay xerada. Wararka ayaa sheegay in qaraxuu ka dhacay afafka hore xerada xilli saf dheer ay ku jireen askarta cusub ee loo diyaarinayay kamid noqoshada ciidamada Gorgor ee qaranka Soomaaliya yeelanayo. Sidoo kale qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu iska soo dhigay dhalinyarada doonaysa inay isqoraan oo ciidamada ay ka mid noqdaan, islamarkaana uu isqarxiyey markuu xerada afafkeeda hore uu galay oo safka dhalinyarada uu ku tegay ama saf dheer oo dhalinyarada ay ku jireen uu qeyb ka ahaa asaga, markaas oo istaabtay, taasoo keentay in khasaaro badan ay ka dhalato. Intii la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhimatay ilaa 15 qof oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii meesha ku sugneed, iyagoo ay ku dhaawacmeen 28 qof oo kale oo isla dhalinyaradii tababar ahaan loogu qaadi rabay wadanka Turkiga ee qayb ka noqon lahaa ciidamada cusub ee Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay tababarayso. Xaaladda meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur aada u xoogan. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku aadan qaraxa hogeysay khasaaraha badan. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey ay usoo baxayeen digniino ku aadan in gudaha magaalada Muqdisho ay soo galeen ragga wato jaakadaha qaraxyada, islamarkaana ay doonayeen in weerar ismiidaamin ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba ammaanka Muqdisho ayaa muddooyinkai ugu dambeeya mid faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacay falaal lidii ku ah ammaanka sida qaraxyada, dilalka qorsheysan oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheeganayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana dowladda Soomaaliya maanta waxay u gudbisay galdacwadeed ka dhana dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u cadeeyey cadeymo muujinaya duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya ay tahay mid ay ku bartilmaameysanayeen dadka rayidka. Danjir Abuukar Baale ayaa Golaha Ammaanka ka hor aqriya cadeymo ay horey dowladda Soomaaliya ay la xiriirisay waxyaabaha ciidamada cirka ee Kenya ay ka geysteen gobolka, taasoo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan caruur iyo haween oo ciidamada Kenya ay bartilmaameysadeen. Abuukar ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya dilalka iyo dhaawac iyo duqeymaha Kenya ay u geysteen haweenkii caruurta Soomaaliyeed, wuxuuna Kenya ku eedeeyey dembiye dagaal inay ka wado Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhowaan sheegay in Kenya aysan wax duqeyna ka fulin karin Soomaaliya iyadoo aan marka hore lagu wargelin taliska ciidanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxyeelada gaarsiisay dadka shacabka. Laakiin markii koowaad xukuumadda ayaa caddaysay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u gudbiso warbixino muujinaya Dhacdooyinka xanuunka badan ee Kenya ay geysanayso. Dowladda Kenya ayaa shalay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu furi doonto safaaradeeda magaalada Muqdisho kadib soo jeedin ka timid dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa sidoo kale la casumay safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiyay inuu kusoo laabto magaalada Nairobi, dibna u bilaabo howshiisa arrimaha la xiriira safaaradda. Ugu dambeynna, madaxweyneyaasha gobolada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaa isku arki doona magaalo xeebeedka Kismaayo. Waxaa la filayaa in dabeeqada isbuucan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo hogaamiyaasha gobolada inay gaaraan magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaasoo la filayo in shir ay ku yeeshaan toddobaadka soo socda. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa diiradda saari doona waxyaabaha ay ka fuleen heshiiskii Muqdisho lagu gaaray garan tendhada Afisyooni. Waxaa shirkan lagu waafajin doonaa ama shirkan la sheegay in la waafajin doonaa doorka arrimaha la xiriira doorashooyinka. Hogaamintiin waxaa iskale ra-iisul wasaare Roble, waxaana loogu arrinsan doonaa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana loo egmada howshan, isagoo sheegay in shirkan yahay mid lagu dhammaystirayo heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu gaaray. Sidoo kale shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashada, qiimeynta wixii qabsoomay heshiiskii lagu seexay Muqdisho bishii hore ee Mey. Golaha wadatashiga qaranka ayaa diiradda saari doona sida ay u dhici lahayd doorasho daafuran oo lagu kalsoon yahay, iyadoo weli maamulada qaar xitaa aysan soo gudbin liiska xubnaha ku matali lahaa ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya. Agaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn wararkeena, waa naga intaa.